Haweeney waxay u guursadaan raggu afar arrimood weeye. Limaali, hanti ay leedahay waa loo guursadaa, oo aadamuhu adduunyada waa jecel yahay. Maal ay leedahay iyo xoolo ay iyadu shaqaysatay ama ay ka dhaxshay ahalkeedii waa loo guursadaa. Walixasabihaa, nasabkeedana waa loo guursadaa. Alxasabu waalkaramu waa sifaadka wanaagsan ruuxa asagu u shaqaystaa, karamka iyo xasabka la yidhahda. Hadday sifaadkan iyo wanaaggan ka soo jeedo, abtir iyo asal oo u yahay, fir ka soo gaadh iyo ab ka soo gaadh u yahayna, maxaa la yidhahdaa? Majdi iyo sharaf. Way kala duwan yihiin. Marka walixasabiha tafsiilka hadda idiin sheegay muxuu noqonayaa? Mida iyadu shaqaysatay wey, waa gabadh caalimada, deeqsiyada, geesiyada. Inkastoo le intaasba ragga waa u daran tahay, haweenka waa ku xunta. Waxaa la yidhi wax dumarka, wax ragga ku ammaan ah oo dumarka ku ceebaa jiraa la yidhi. Hebel waa geesi, waa ammaan. Waa deeqsina, waa ammaan. Laakiin labadaaba waxaa la yidhi dumar waa ku ceeb. Ina kale ku darina ku dari maaye. Oo maxaa jiraa la yidhi? Waxay dhan waa deeqsiyad haddii haweeney la yidhaahdo ammaan kuma aho. Waxay dhan waxay baabi'inaysaa biilka carruurta. Wuxuu wadaadku soo shaqeeyey eber, kii soo istaagaba 100 u dhiib, biilkeedii way qaybinaysa. Bishoon 15 gaarin baa biilka waa naga go'ay. Oo wixii aan dhibaawe, war waxaa ma naqaane, bakhaylo bakhayl ku dhal, xoolihii keen. Marka islaan deeqsiyada carruurteeday ku manqin baa, reerkeeday ku wanjalaysa. Waa geesiyadna ninkeeday ku dili, ilaa cadow kaa dhicin mayse. Waad fahanteen baan u malay. Habeenkaad isqabataan go'aan bayba gaadhi, bilaabay kuu soofaysan, aad seexataa way ku kala goynaysa. Haweeney marka inay fulay tahay na maxaad leedahay? Ay geedaha ku dhacdaa fiican markaad indhaha tiraahdo. Hawshu marka rag iyo dumar way kala duwan yihiin, inaad fahantaan faariqa u dhexeeyo baan rabaa. Hadda kaftan kale iga daayo. Xikmada kale la sheegay waxay leeyihiin ninkan isaga guriga iyo aqalka dhisdo, gabadhan meher kala baxay oo aroos dhigtay oo welima sameeyey, oo ninkan isagaa burburay meesha, isagaa amiir ka ah dowladdan, isagaa sayidkeedii ugaaskeedii ah, asagii haweeney isku xaq ma noqon karaan. Xikmadaasna wadaaddaa sheegay. Taa haddii la yidhaahdo gabadha iyadu ninka guursata ka warrama, ee iyadu guriga la baxday ee wixii o dhan waxayso, ninka tiraahdo hoo dhiib, anaa keena iska dheh, 2000oo ma igu meheri, hoo meherki waaka, tolka iska dhis, waxay diyaarsato, iyadu ninka guursata, habeenkay wadaadka u yeedhata hadduu diida maxaad ka leedihi?